Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowow barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegne. Qodobada wararka aanu caawa daawadayaal idinku hayno waxaa ugu dooroon ciidamada bidoodka AMISOM oo isu la geliyey 7 qof oo Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ka dhawaajiyey inuu quus iyo qoomamo ka taagan yahay dagaalkii aan Ilaahay gooroon u dirin ee qoomiyadda Tigrey uu kula itaalay. Nin ka soo jeeda Somaliland una taagan murashax madaxweyne Soomaaliya ah oo lagu labadibleeyey Nairobi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo isaguna Mombaasa ku tegey socod loo kala garan waayey danuguur iyo daansho daanshood. Muuqaal laga duubay ciidamada qalabka sida ee Itoobiya oo ka baxsanaya furinta hore ee dagaalka fallaagada TPLF ay iskaga soo hor jeedaan. Wararkaasi iyo warar kale ayaannu idiin haynaa ee daawada ee ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Askari ka mid ah ciidamada qalabka sida ee dalka Itoobiya kana dagaalamaya furinta ay isku hor joogaan fallaagada TPLF ayaa muuqaal ka duubay ciidamada Itoobiya oo yaacaya kana baxsanaya dagaalka. Askarigani ayaa sheegay in marka dalka kuwii lahaa ay difaaci waayaan aanay iyagana, waa hadday yihiin Soomaaliye, waxba ka gelin. Waxaa laga dhex arkayaa muuqaalka iyagoo ciidamada Itoobiya dib u guranaya oo rarkoodii soo qaatay, qoryahana qubay. Dagaalka Itoobiya ayaa meeshii ugu xumayd maraya, xaalkuna waa allow sahal, iyadoo nafo badan oo go'i doona maanta qoslayaan. Ila daawo daawadee muuqaalka uu askariga ka mid ahaa ciidamada Itoobiya ka duubay jeeraarada orodka, fulaynimada, dib u gurashada iyo kabtay meedeeda ka taagan deegaanka Wildhiya.
Ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Yaa war macal abrigeedii bay soo bixisee. Bismi illaahi araxmaan araxiim. War tolo xaggee u socotaa? War waddankii marka sidan ay uga soo baxdo, tolo yaa ku hadhaya?
Dhinaca kale, Abiy Axmed, kii maqaarka loo marmariyey Itoobiya ee uga sii daray oromkana ahaa, ayaa khaylaaf labadii yeedhay. Wuxuu sheegay in fadhiga laga kaco maadaama daadkii Tigraygu u soo galay waabtii ay ku jireen. Wuxuu sheegay inay lagama maarmaan tahay sidii daadkaa ku soo fatahay ay asgogol looga samaysan lahaa si aanu daadku wax u yeelin. Wuxuu sheegay in gutiga la xidho oo dad iyo duunyaba wixii la hayo lagu soo shalow siiyo xerooyinka ciidamada. Wuxuu sheegay inaanay sidani si ahayn ee askar layswada qoro, yar iyo weyn, si dalka looga mooso daadka Tigray ee xawaaraha ku soconaya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa maanta u soo jeediyey qof kasta oo Xabashi, Oromo, Gambeelo, Soomaali ama Dhabuub ah, nin iyo naag kuu doono ha ahaadee, uu ku biiro noocyada kala duwan ee ciidamada Itoobiya, sida kuwa gaarka ah iyo maleeshiyaadka marya calasta ah, si ay qayb uga noqdaan dagaalka lagula itaalayo ciidamada Tigrayga ee ku soconaya biligta hilaaca. Wuxuu sheegay inaanu duulka la dhaho uraagada tala weydiin doonin maadaama aanay ciidamada isqorin ay ganacsiga ku fiican yihiin. Abiy Axmed ayaa sheegay in jartu ku xun tahay, islamarkaana iyadoo abbo hore leh uu Itoobiya fadna xuluuliyey. Wuxuu intaa ku daray in xaaladdu ku sii xumaanayso iyada oo ay colka ka soo hor jeeda ee Tigreyguna ay gaadhayaan guulo dhan kasta leh, kuwaasoo mahoobiyey gacantana ku dhigay magaalooyin muhiima. Hadalka ra'iisul wasaarahan aan Ilaahay Itoobiya goorta roon u dirin ee Abiy Axmed ayaa ugu dambayn ahaa inuu quus iyo faranbannaan ka joogo taladii lagula itaalay. Waxaana uu yidhi ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ka hadlayey magaalada Addis Ababa: "Hadda waa xilligii ku habboonaa in dhammaan Itoobiyaanka awooda ee qaangaadhka ah ay ku biiraan ciidamada difaaca, ciidamada gaarka ah, ciidamada cirka iyo maleeshiyaadka marya calaska ah si aad u muujisaan wadaninimadiina." Hadalkan ka soo yeedhay Abiy Axmed ayaa ku soo beegmaya qiyaastii 6 toddobaad kadib markii ay dowladdu xabad joojin hal dhinaca kaga dhawaaqday gobolka waqooyi ee Tigrey, taasoo aan lala walaandaynayn. Docda kale, washaysiga Nairobi ayaa bahdil iyo karaamo darro aan la isxurmaynayn kula kacay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo socdaa shaawad iyo danuguur loo kala garan waayey ugu witiigiyey sidan iyo dalka Kenya. Diyaarad qoroqoro ah oo uu ka raacay Muqdisho oo ay malaha xayiigteeda lahaayeen bidoodku ayuu kaga degay meesha uu afka saaray tiyo aan loo sacabtumin, durbaanno loo garaacin, halka xataa aan loo daadin dhulka maradii casayd ee laysu dhigi jiray. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya waxaa gegid diyaaradaha ah oo malaha u ekayd macmal kaga hortegay afadii gafuur culusta u haystay xilka wasiirka arrimaha dibadda oo magaceeda la yidhi Raychelle Omamo.
Rooble oo loo diiday inuu diyaarad toosa ku tago Nairobi ayaa socod lug iyo faras ah kaga aqoolay magaalada Mombasa ee Soomaalidu dembaabto, isla jeerkaasna ay budoodku dhogordhaameen. Wuxuuna duleedkeeda kula qaxwayn doonaa ama in ugaali ah kula ruugi doonaa duqa gafuur culusta Kenya, Uhuru Kenyatta, oo isna shalay hiirtii ka soo jarmaada guday Nairobi. Uhuru Kenyatta ayaa diiday inuu garoonka diyaaraduhu ka cabableeyaan ee Mombasa uu ku soo dhoweeyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo ay rag isa seegeen, iminkana la og yahay in dhexdooda deeradu miranayso isaga iyo madaxweyne Farmaajo. Suuldaaro waa u halis ninkay rag isa seegaane. Waxaa la bitinayaa inuu Rooble u garbaduuban yahay sidii jaadka Kenya loogu soo celin lahaa Soomaaliya, taasoo aanay dani ugu jirin Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda washaysiga Kenya, Raychelle Omamo, ayaa roog cas dhulka loo qubay markay ka soo degtay diyaarad aqooni ah oo ay saarnayd, taasoo ay ka soo raacday Nairobi, islamarkaana ay soo caga dhigatay gegida diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa wararku sheegeen inay is arkeen ninkii u yeedhay Uhuru Kenyatta oo lagu shirayo dooranabele ku yaala magaalada Mombasa. Intaanu Muqdisho ka boqolin ayuu amaro caalwaa ah ra'iisul wasaare Roble sii siiyey ciidamada nabadda suga ee dalka Soomaaliya. Labana ogaa wuxuu kula hadlay oo loo malaynayo inuu ku yidhi: "Talada intaan maqanahay idinkaan idinku ogahay." Dhinaca kale, safarkan oo ku soo aaday xilli xasaasi ayaa bannaanka keenay arrin qarsoonayd oo ku aadan dhinaca duulimaadka, gaar ahaana safarada madaxda dalka. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Macalimow, oo ka hadlayey arrintani ayaa ka shaaca ka qaaday in dowladda federaalka Soomaaliya ay buuxisay shuruucdii duulista hawada, sidaa awgeedna uu maanta ra'iisul wasaare Rooble duulimaadkiisu yahay Soomaaliya 001, taasoo ka dhigan in xitaa duulimaadyada kale ee caalamiga ah ay la socdaan in duulimaadkaas uu la socdo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Adocda Muqdisho haddii aynu isu dhufanno, ciidamada gafuur culusa AMISOM ee loo soo diray inay Soomaaliya nabad ka dhaliyaan ayaa nabadgelyo darro looga guurayaa dhulkay dhigteen dherig iyo dhiishaba. Waxaa la sheegayaa inay daba jaariyo iyo beebeeshe dabada u qabteen dadkii Soomaaliyeed iyo oosha taallay meesha la geeyey. Waxay kula jeesteen jeesas halkaa yaalla, iyagoo isu la geliyey toddoba qof oo maataa, halka ay intii kalena qaxdhiisha ka dhigeen, kuwaasoo ka daadegay Dulligaal iyo Buur Dalaandul. Haddaba daawade, xogo dheeraad ah ayaa ka soo diniinaya dad badan oo shacab ah oo ciidamada AMISOM ay ku dileen deegaanka ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, iyagoo markii dadkaas ay laayeenna kadib miino ku qarxiyey meydkooda. Guddoomiyaha deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, Maaday Sheekh Cismaan, oo la hadlay Raadiyo Muqdisho ayaa ka dimijaaqay arrinta geerida toddobada qof oo ciidamada AMISOM ay ku dileen deegaan lagu magacaabo Faarax oo 4 kilomitir u jira Golweyn. Afar ka mida dadka la dilay waxay ciidamada AMISOM ka soo dhex kaxaysteen beer ay ka shaqaynayeen oo ku taala deegaanka, halka saddexda kale ay ku howlanaayeen samaynta gaadhi uga xumaaday deegaanka uu falkan ka dhacay oo magaciisa lagu sheegay Faarax. Guddoomiye Maadey waxa uu sheegay in ka maamul ahaan ay isku dayeen in taliska AMISOM ee deegaankaas ay kala hadlaan falkan ay ku beegsadeen dadka rayidka, balse ay diidaan inay kala xaajoodeen. Waa dowlad la'aanta Soomaaliya waxaan keenaya in dadkii Soomaaliyeed maalinba qof dhiiggiisa cabo. Ugu dambayntii daawade, siyaasi dhalash ahaan ka soo jeeda Somaliland oo doonaya inuu u tartamo madaxweynenimada Soomaaliya iskana madoobeeyo wambarkaasi ayaa lagu jeebeeyey ceelka Nairobi ee bidoodka washaysiga iyo gafuur culusta Kenya ka soo toosaan. Ninkan odayga ah ee la labadibleeyey oo la yidhi magaciisa Maxamed Yaasiin Ismaaciil ayaa la sheegay in la isaga soo dhigay shilimo, bowlado iyo caanteyno uu ka qaatay nin kale. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Diritan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Suubiye Money Exchange ugu soo hagaag sarifka adeegga lacagta darabaysan ee Saadiya ii Dahab. Sariflahan baxee samada maree sida sagaalka roob dhulka wada simee Soomaali idin lagu wada socdaa maka suubiya. Sariflaha tegee siduu yahay daruur seermaweyda dirir ama saba xareed ama geeda sirow sabadii ka baxay lagu guuray subax maka suubiya. Rabow sare u qaad, waa mid lagu socde. Haddaad u dhiradhaasato inaad waxoogay kawlaa curaagato, lacagtuna kaaga jirto Saad, adoon meel kale u danqaqabin, fadlan taabo *35344# qadarka lacageed 4 gees. Sarifka lacagtaada ee kaarhka ii Dahab waxaad taabanaysaa haddaad u baahi qabto inaad ehelkii wax u tuurto. Fadlan taabo *109*93043003.
Xidig qadarka lacageed iyo afargees. Suubiya Money Exchange. Suubiya Money.